Waa waray.
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna jirta ma tahay?
Ya.
Adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
So adiga hadda yiri reer mahad baan.
Oo Qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha ya?
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla. Meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale duwan, qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho yar ciyaalkeeda lagu sameeyey iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ugu dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo.
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer mahad?
Yaa?
Caasho Yar maad reer mahad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga dembiga laga galay.
Yaa dembiga ka galay, mataqaan?
Yaa gal dembiga?
Cid walba oo Majeerteen ay ka dacwoonaysaa, cid walba. Qolal bay kasoo wada furteen kulligood meeshii ay u hiilin lahaayeen. Qolal bay kasoo furteen meeshay u hiilin lahaayeen. Waxay ku caayeen wax walba oo wanaagu ay samaynaysa ku caayeen.
Okay, maya, Cumar waan ku fahmay. Horta siika onay, horta siika saaxib waan ku salaamay. Horta soo dhawo CKO. CK horta saaxib.
Walaalkii Omar, walaalkii Omar waa salaamay, adina waa ku salaamay. Waxaa u aamus hoola idiin socotay waa.
Ha, ma lijina bas waaye wagabaan ka dhahayaa lijinow. Aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhigtay. Ina adeerow, video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kasoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay mataqaanaa wax qof walba oo Majeerteena ha la dab saaro, ha la dilo, waxbaa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi, warda Cumar Majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horey ha usii qaataan weli.
Walaa Cali Cadaawe waa Omar mar kasta waa fikirkiisu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisii, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisii mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhihi karo, waa dadkiisi. Hadduu caayo, hadduu ammaano, isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, tan kale. Taas wuxuu tagan yahay waa sax. Marka taa iga jawaab adi.
Fikradiisu waay, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikradaa noqoshay.
Horta hadda yarkaas la dilay, aniga waxaa maqlay fikirkiisa in lagu dilay. Marka qofka fikirkiisu xor u yahay, adiga hadda saa Omar fikirkiisu ula yaaban tahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye, wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay, wixii la doono lasii yidhaahdaa. Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho. Meel kale ku dil la garayba, qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waaye. Midda kale welibana in 10 qof gabdhaha Beelamaafi la dhahay iyo Ifrax Maafi aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo balamiyay ahayd.
TKO, inaadeer hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, Ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeerteen anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa gart.
Ilma adeerayaalow anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa gart.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa gart.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayay irinta intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa garta.
Ayaga dhexdooda markay timaado.
Waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Ko.
Markaan leeyahay Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadankii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla. Markaan leeyahay waa saas taan ka wado. 30 nin ayagaaba isugu kay tageen, 30 nin ayagoo ah markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo baasaboorka xataa iga jeexjeexeen oo ay wax walba igu sameeyeen, war ilma adeerayaalow, anigoo le ay isbitaalka i dhigeen oy rabeen inay boolbool ii furaan. Yaa markii Ilaahay iga soo badbaadiyey aan ka soo baxay, ma dulmigii iyo wixii ay ummadda kula dhaqmi jireen anigana igula dhaqmeen maan kusii taageeraa? Reerkaaga haddaad runta u sheegi karin, wandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Ninkan 30-ka nin ay iskugu tagtay yaa oo hadda maskiinkaa kuma diganayo, waa nin dhallinyaraa, waa la isugu tegey. Rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen, rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen bay meel walba ka garaaceen bay waxay dheheen, waxaad tidhahdaa dheh sayidkii weli buu ahaa, dheh Ogaadeen iyo tiimkaasi waa meesha ka taliya, dheh wax walbaa loo yeeriyey. Aniga Majeerteenku markay iskugu kay tageen oo isbitaalka i geeyeen, wax walba ii yeerin waayeen. Ma fahmi?
Sax.
Inta qof oo oyday oo Majeerteena oo oohin kor iyo hoos u oyday oo meeshaan lasoo dhigay, Majeerteen baa ka wada oohiyey. Sharma Boy, Joker, Abtiliibaan, Caasho Yar, iigu dardara, iigu dardara.
Cumar Barbar.
Anigu waxaan ahay kan ugu weyn, kabiirkaan ahay. Sug, kuwa kale iga maqan baan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan safka saas usoo dhigo. Cunugan hadda la dilay ku dar, waxaba Majeerteen baa ma fahanti?
Sax.
Ummadda Ilaahay naftii bay u keeneen, ayagiina naftii bay isu keeneen, aakhirana waxba uma jiraan, Ilaahay xataa naftii bay u keeneen. Marka haddaadan reerkaaga runta u sheegi karin oo aadan dhihi karin dulmi baad ku socotiin, idabiraad ku socotiin, akhlaaq xumaad ku socotiin, haddaadan dhihi karin, reerkaaga waxba uguma toornin. Ha ka had Maama Milyuun waa ilaawo, sorry, Maama Milyuun. Haa, Caasho Yar arrinkeeda ilaa aad ka hadashaan oo gabadhaa yartaa dhibicda ilinta oohinteeda dhulka ku dhacday dhabankeeda laga tiro oo ilmaheeda loo soo celin, Majeerteen dulmiga iyo nafsigu sidaanu ugu soconayaa. Meel walbana saliid qurba ugu diyaarsan meel walba.
Yasmiin Yaaska, waa ku salaama baya. Horta Omaro walaalkay, hal mid calaa cadaawana hadaayo waa ku iriyo. Omaro walaalkayow, tan ah familkaaga wax waa dhihi kartaa oo familkaaga wax waa u sheegi kartaa, waxaad doontaad familkaaga dhihi kartaan, ayagana waa ku dhihi karaan. At the end of the day waa dhiiggaaga, waa familkaaga. Wax weyn ani hadda muu arko, laakiin ta kale, arrinkan kale jirta, anigu Soomaalidoo dhan, Omaro walaalkii, waa ii siman yihiin. Arrintan hadda Nairobi ka dhacdayna Ogaadeen looma aanay karo, saa anigu aaminsanahay. Qabiil looma aanay karo. Laba wiiloo yaryar waxay sameeyeen qabiil dhan looma aanay karo. Oo anigu hadda waxaan aaminsanahay 99.9% Ogaadeenku in ayan raali ka ahayn magaalada Nairobi wiilashan waxay ka sameynayaan sida saxda ah. Aniga hadda ma ihi nin oo Ogaadeen cuqdad u qaba oo Ogaadeen raba inuu u tubaraaca, ma ihi nin qabiil ka hadla, ma ihi. Waa laga yaabaa wiilal maaragtay inaan isqabsano, kuwa Hawiye ilaaha isqabsanaa, kuwa Majarteena isqabsanaa, kuwa Ogaadeena isqabsanaa. Aniga shaksiyadda sooma dhaafo, laakiin markii ay noqoto reactionka aan bixiyo, falcelinta, runtaan ka sheegaa. Hadda wiilashan Ogaadeen looma aanay karo. Wiilashan wiilal waxaa waaye aan hadda la dhihin magaalada Nairobi waxaa ka sameeya, ayaga ay la yimaadeen fikraddaas. Magaaladaasna run ahaantii sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Haddii ay noqoto magaaladaas dadku u badan, sida kale haddaan u dhigno, beesha sharafta leh Ogaadeen waxaa awal lagu yiqiinay dadka inay soo dhaweeyaan, qabiil inaysan ku soo dhaweynin. Soomaalidu in markay wax dhacaan, xumaanta markaas dhacday xasuustaan, positiveka ka horreeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaa ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta anigayaas xitaa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagar bixi jiray, shawiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Magaca sida kale haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Ha layska qabtaan leh.
Magaaladaas Nairobi dadka joogaa iska qabtaa.
DKow, haddaan ku dhaho Majeertaanku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo. Iyagaba fiiri, waxa waa kaasilkooda. Wiilka asagoo le, fiiri naxariis darada wiilka isagoo le, "War anigu D5 baan ahay, in adeerkiin baan ahay."
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
Ee
Laa inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK saaxib, hal mar hadalka siyaa.
Waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay kolol soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha, wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahan? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dadka oo qololbay furanayaan, filla Majeerteeniya la tegayaa, qolka Cali Cadaa waa lasoo furaya, kii Yaxbul baa la furaya, waa lasoo fariisanaya, gabayay tirinaya. Waxaan rag baa lacag ku sameeya.
Okay, CK.
Taagan hababababa, mid kalkisha jiido, mid timaha cunto, waa lagu dumaa. Markaasaa qoftii oo kale buusbuusanaya hadhow arkay shaqada dumarka ee qaban jireen ee ragga maanta taagan qaban uyiin waay. Marka macnaha ma fahan, taasna foolxumo waay, wax fiican maaha. Marka hadday u baahan yihiin oo wixii la dhaho ee fiiri, ani ma qabo. Ani hadda maanta wallaahi haddii qabiil isqabta, kaamirad soo qaata sida gabdhaha maaragta Muqdisho jooga u kala baxaan, laakiin alaabtan dhaqan fiican ma ahan. Hal ninoo maskiina inta haddii la rabo lasoo sharqoolo, meel lagu balamiyo ee 20 nin loogu duldumaayo, taas dhaqan fiican maaha, dhaqan rageed maaha taas.
CK saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Saaxiibkay Cumar baa rabaa inaan laba wax dhaho bas, laba wax, wax badan, laba wax dhaha, hadalka ku dheeranayo.
Saddex.
Laba ku dhahayaa. Horta Cumarow, wiilka Majeerteen aad tiri waxaa ka dambeeya Majeerteen kale. Horta adigu Cumarow, maadaama dee Majeerteen aad tiri wax igama gelin, reer Mahadaa aniga iga badan, reer Mahadkaaga fuul, Majeerteen gab ka dhe. Adigu wiilkaas la dilay xataa Majeerteen ka tag, waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush, waa nina guduudan, waa nin adeerkaya. Ninkaas brotherkii halkaas laga dilay 10 ogaadeena mataqaanaa oo waalan baa ku maqan. Haddan kuu sheega, aniga ninkaas waa loo araya, xataa ka tag Majeerteennimo. Ciise Maxamuud.
Aniga hayso, aniga horta saaran hor ficil soo samee.
Hadalka aan dhamaystiyo Cumar, maadaama adigu aad tiri dee Majeerteen kale iyo ka baxba, adigu Majeerteen waaba kaaga degayba, anigu Majeerteen waaba kaaga degayba, Ciise Maxamuud baan ku araynaa. Okay, meeshaa naga wado kiiska Caasho Yar aad ku cambaaraynaysid boqortooyada gaamurta ee MJ Weyne ee laandheerayaasha ee dunida daafaheeda ku nool. Waxaa dhibaatada u geystay waa adiga, faamilkaaga, waa reer Mahad. Ayadana xal u raadi, Majeertaan ka fogow. Reer Mahad baa dhibaateeyey Caasho Yar, wiilku waa reer Mahad.
Wax allaale iyo wixii, dhegayso, maaha reer Mahad keliya, wax allaale iyo wixii reer Mahad oo Caasho kasoo gaaray dhankeeda anigaa kasoo jawaabaya.
Dhibaatada ugu weyn waa xaggaas, Majeerteen maaha, laakiin ka ogow.
Ama dhibaatada ugu weyn taa haata amay ahaan, xaqeeda Caasho lama inkiri karo. Reer Mahad baan inkiri karin, Majeerteen baan inkiri karin, cid kalaan inkiri karin. Caasho Yar ilinta dhulka kaga dhacday waa loo soo celinayaa. Majeerteen Soomaalidiisa kale keliya qumihiisa wata. Anigana adigana mar dambe hayla soo aadin afaara Majeerteen iyo Majeerteen ooyey iyo Majeerteen la wasay iyo Majeerteen la garaacay hayla soo aadin.
Ma kula soo aadin, mana kula soo aadayo haddana.
Cala Cadaawo, Cala Cadaawo, Cala Cadaawo, arbid fiir, Cala Cadaawo, adiga fiir, adiga day.
Okay.
Adiga fiiri, Omar adigoo og, Omar adigoo og in uu wax go'an.
Waxaan ku yidhi hal mid kale, Caasho Yarta aad sheegaysid, labada fiidiyow ee ugu dambeeya aan soo dhigay, Cumarow, taleefon kale qaado, qor. Waxaan leeyahay anigoo Cala Cadaawo ah, dhegayso, Majeerteenka aan ka dhashay runta u sheegay, soo daawo. Anaa Majeerteena oo xaqeeda raadinayo, inaaderow.
Anigu adiga kuma haysta dee, Majeerteen baan haysta.
Dee anaa Majeerteen baan oo ka dhashay, soo ma ka dhashay, waa matalaa.
Dhalatay dee, haddaad ka dhalatay Ilaahay baa ku garasiin kara wanaagga. Anigu Majeerteen oo dhan baa xun baan idhi.
Haa, Majeerteen waxma
Maya. Iyaga waa Majeerteen Caasho Yar. Faham.
Maya, inaadeer.
Anigu afaaro dambe oo Majeerteena caawa laga bilaabo kula imaan maayo.
Meeshaan ka hadlaya
Waa hadal lagu yahay, soo hadal lagu
Ila imaan aniga saliid qumbihiinna, dagaalkiinna, meeshaa gelaysaan, haddii laydin wasayo, haddii laydin dilayo, hayla imaanina.
Laakiin saliid qumbuhu Ciise Maxmuud ma wato, taa ogow.
Ilaahay waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad
Anytime isa kici karaa. Reer Bicdiyaankuna ma wataan, reer Maxamuudkuna ma wataan. Waxa wata garan maayo, anigu ma sheegi karo, Ilaahay baa og. Anigu ma ogaano.
Nairobi nimay hubsamaayad geeya ama dadka kala taga bootada. Maxaa aniga bootada ila soo raadsanaysaan? Anigu ma anigu yaa ahay? Anigu Omar baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Maxaa gartaa?
Wax aan kaa rabno ma jirto.
Bis halkaa fadhi.
Bas, okay, CK, su'aalaan ku qaba saaxiib, su'aalaan ku qaba. Okay, waa ka baxaynaa. CK saaxiib, hees baan arkay.
Ninkaa Soomaaliga aan waraysan.
Hees baan arkay aad ka bixisay reaction.
Wallahi Omar waa kaa Soomaali badan yahay. Maa joogtid Cali Cadaawa, waana shactiroolo ninkaan Cali Cadaawa ku ceshto, saaxiibkaa taa ku ceshto.
Fiiri, adiga su'aal ku qabaa saaxiib. Heesta uu soo qaaday Sharma Boy ee aad ka soo bixisay reactionka, Ilka Casaqays ma ku socotaa, haa ama maya? Su-aasha ka jawaab.
Maanta reactionka markaa
Maanta uu kugu dulqaylinayna, naga rali noqo. Waa dhaqankeenna, waa caadadeenna, ceebteenna ma aha inaan
Caadi anigii anuu soo istaagsanuu noo imaadaa mararka qaar ninkaan. Caadi waa caadi.
Naga raali noqo walaal. Shaydaan bay ka ahaatay wixii aanu meeshaa ka sheegnay oo dembi ah. Ilaahay ha naga mayro. Dad masaakiin oo Ilaahay hoos joogaan nahay, one nation under the God baan nahay. Wiilkaa yarkaana Ilaahay ha u boobanayo, miskiinka oo Majeerteen iyo Ogaadeen ay u tashteen, labaduba way u tashteen, ay u tashteen. Ilaahay ha u boobanayo, wiil yaroo miskiina weeye. Maantay Majeerteenna gowsihiisa uma soo celinayo, Ogaadeenna uma soo celinayo. Ilaahay xaqiisii wiilka ha siiyo. Wiil yaroo kibir lagu dilay weeye. Nimankan muusiga raba inay lacag ka sameeyaan, muusiga mysteryga oo isku heeseesa oo tiimamka kale leh, wiilkaasow tiim hebel hadda la abuuri rabo. Hadda waa kuu sheegaya, tiim Majeerteen inay abuuri rabaan oo soo socdo. Waxaa la rabaa dadka in looga bariiseeyey. Hadda Cali Cadaawahan laftirkiisa wuxuu lahaa wiilkii inaan soo qabtaan rabaa, qolkayga keeno. Waa la hadlay buu lahaa, sheekadii baa ka ciidooday. Wiilka wuxuu rabay intuu keeno inuu waraysto qolka Ciise Maxamuud tiro badan ay libaaxyo ku garaacaan, ay meesha ku faa'iidaystaan.
Waa loodamea.
Maxay sameeyaan mataqaanaa? Qofkii qof ooyayaa la keenaya oo lasoo garaacay, wiilkii oosan buu rabay. Jaanisku Cali Cadaawi rabo waxaa wiilkii oo meel walba dhiigaysa inuu keeno wakaanka. Markaasuu yidhaahdo Ciise Maxamuud bay
Hadda Cumar nin iyo adeerkiisa ku diganaya caawa.
Hadle, sidaa hadle, kuma diganayo diintaada garee.
Yusuf Cali Cadaawe. Omar ku wato.
Anigay dabceen inay saa igu sameeyaan, anoo isbitaal la iga soo saaray oo saasa intay soo fariisteen libaaxyo igu gurtaan, waa diiday.
CK, okay, saa kan ma yahay? Saa ugu jiro Cumar saaxiibkii waa qancina u kaadi.
Hadda wiilka soo saaran rabaa miyaa misaanuu isoo saaran?
Ma wiilkii ma, wiilkii ma, wiilkii ma.
Mawaagaa
Sawir adigaa kusa.
Ha, waxaasay rabeen inay lacag ku gurtaan.
Sawirkaasuu rabay marka in adoo hadlayo inuu caadi ku keeno miya?
In anoo saas u eg in la keena la rabay.
Haye.
Anna maxaan sameeyey? Waa soo nastay 7 beri markaan nasanayey.
Haye, adoo suuqa oo jag ah.
Markaan soo galay anoo suuqa, maxaa idhi mataqaanaa? Waxaa idhi aniga libaax ma baahni.
Waa maqlay, wallahi waa maqlay. Qaar kuu soo diraa waxaa leedahay ii soo dirina.
Ayaga maxay rabeen mataqaanaa? Ninkii Oomaar ahaayoo meel walba jaban tahay inay meesha soo fariisiyaan, qolka geeyo, ay lacag gurtaan. Hadda maxay rabeen mataqaanaa? Cunuga loo garaacay Majeerteenku way rabaan, way rabeen. Cunugaa loo garaacay maxay rabeen mataqaanaa? Inay intay soo kaxeeyaan cunugiyo ilig baqaya, weliba dhahaan iliga na tus ee uu dhaho. Na tus ee. Inay cunugii intay soo fariisiyaan lacag ku sameeyaan.
Cadaawa adiga ma la xiriirto, wiilka ma la xiriirto?
Cadaawo bisi.
Maya, wiilka waa la xiriiray, laakiin anigu just waxaan kula xiriiray waxay ahayd.
aniga iga Sug, sug Cali, sug, sug Cali, sug.
Haye.
Wuu la xiriiray weliba, anigu iga sheekeynaya dadkaan hoos joogaa markhaati ka ah. Waxay dhahay mataqaanaa, wuxuu rabay inuu, wuxuu yidhi wiilkii waan la hadlay, waxaan ku yidhi qolkaygaan ku keenayaa, qolkaygaan rabaa inaan arrinkii kaga hadalno. Muxuu uga hadlayaa? Muu lacag u diro, yidhaahdo laba ilig gasho
Cali Cadaawe, maxaa adigu rabtay marka inaad wiilka asoo la boosbooso wejigiisa aa keento live?
Horta King CK saaxiib, ninkaas mataqaanaa nin ilka ka dhaceen maaha. Ninkaas just mataqaanaa Soomaalidu mataqaanaa waa taqaanaa markay dhibaato dhacdo been baa la wareejiyaa, been baa la wareejiyaa sida caadiga. Marka waxaan rabay Shay wax u dhacayn dadka isku.